Cajaladii aan reer Shiikha duubnay wariyihii bay ka iibsatay. Axmed Seek waxaa la yidhaha, Axmed Aar baa la yidhaahdaa, waa reer Boorama, waa Gadabuursi, Hargeysana waa laga helaa. Xaqa lagdili xaqunbay tegaysaa. Maamada kala laga soo garacay waxay maayaa naa waa lagu dilayaa, shiikh baa lagugu imanayaa, waad imanaysaa ee ku talagal. Waxaan warmar baan dhimanayaaye, laba goor dhiman maayo, haddaad laba aabba leeday dee shiikh ugu kaale. Odayaasha aan dhegaysanayay, subxaanallah, hadalladay ku hadlayeen kelmad xaqiiqo ah oo runa oo Rabbi yaqaanaa kuma jirin. Ninkaa farangaad siin jirayo, gaadi farangaadka siin jira, qof lumay ninba ceesaantii ceel keentay baa la yidhi. Ilmahaygii oo iga lumay oo intaasoo sannadood iga maqnaa oo aan helay, dee qacantan soo qabsanaya oo waan soo kaxaysanaya.
Waa gartay.
Kaga imamayaba dee, ma garata?
Si fiican.
Dabadeed cajaladii anigu wariiban sidii ugu dhibay, islaam waxay bay wada ahaayeen, hadda way dhinteena, way dhammaadeen, wax yar baa ka sii nool. Dabeetana waa loo sheegay ina waa naag lacag haysateen, warihii lacag bay siisay, cajaladiina way ka qaadatay.
Inaa lilaahi wa inaa wariyihii cajiladii bay ka qaad. Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa khadka si toosa igu jirta maamo Adeega Yaasiin Caraale oo aad wada taqaaniin. Hadda ka horna waa idinka ballan qaaday in aan khadka si toosa usoo gelin doono haddii Alla yidhaahdo. Haddana khadkay waxay ugu jirtaa Adeega Yaasiin Caraale si toosa, waxayna rabtaa bulshada Soomaaliyeed in ay kala hadasho oo wax kasta oo iyadu ay tabanayso ama cabashadeeda inay soo gudbiso. Annaguna waraysi waxaan rabnaa inaan kala yeelano, insha Allah, biidn illah, iyada iyo walaasheed iyo xaaladeedu meeshay marayso, waraysigaasoo meelo badan taaban doona, insha Allahu tacaala.
Horta waxaa la yidhi hadal badan hama lagama buuxsho.
Waa gartay.
Anigu marka horta waan yaabanahay. Muddo dheerna anigu Nimco Yaasin Caraale maan dabagelin. Markii haddaan cajaladaa dabagalo maanta, murankaas waa dunida kamuu taagnaadeen.
Waa gartay.
Wax sidii qof dhintay oo layga duugay ayaan uga samray. Ilaahay se islaam buu i siiyey, dad i jecel. Markii marba doonto magaciinay bedesho ayaa weriye aqalka igu keenay 2018-kii dabayaaqadeedii, bishii 12aad dhammaad bay ahayd.
Haye.
Garab i siiyey. Dee sheekada maalintii quli ahaydan anigu hadlay, 15-kaa sannadoodna Nimco Yaasin way hadlaysay. Maalintii aan hadlay ayaa ummadda cirkiiya dhulkuba gariiray. Ismama lahayn anna badow baanu hadalkaagu dee intan gurigan aad joogto mooyaane adeegay caalamkaaba lagaa daawanaya. Wallaahi hooya, wiil xaq baa meesha ku jira, ma garata?
Haye.
Maalintaa inanta wariyaa ii keentay waan xanuunsanayay, ismama lahayn adeegay Nimco Yaasin baa lagu barbar dhigayaa ama caalamkaa lagaa dhagaysanaya. Waa bilo badaane inantuba mobeelkii ii keentay, nabaladeegeeye nabaladeegeen. Markaasaan ku yidhi, Saaraay, aqalka hortiisa aynu taagnayni, ma wixii baa caalamka maraya? De wallaahi aniga xaq baaba ii noqotayo. Maxay kale ummadiina Ilaahay baa ii dhaqaajiyey, adduunya waxba ma sheegto. Waraysi baan la yeesha.
Haye.
Waxaan Caashe Cabdiye isla Makaahilo Sacad Muusa.
Haye.
Markay nin adhalanaysay, war ma ka haysaa?
Waa gartay.
Waxay tii, bismillaahi raxmaani raxiim, dumarkii sacabsida weedaa way badin jirtay oo hoos fadhiistay ee Nimco qabtay baan ka mid ahayno, aqaladayaduna sidaasay isaga soo horjeedeen.
Waa gartay. Maxaa la oran jiray islaanta?
Ma garatay? Caashe Cabdi baa la odhan jiray oo Makaahil bay ahayd. Qiso kalena waan ku hayaa. Markay tagtay ayayna wariyey joornaalada soo qortay ay reerka u gashay inaan joogo London.
Haye.
Wariye ii soo diray, kharashkiina uu soo bixiyey. Islaami reer Shiiqaxay ah ayaanu ka duubnay.
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Dabeeto adeegay adigu inan kaa kaxee baa layidhi, kharashkaana annagaa bixinay, islaan kastaba ugee.
Waa gartay.
Markaana may jirin imka waxaan adduunka lagu tuuraayo ee degdeg loo helaayo ee moobilka yar laga daawanayo ee caalamka. Waxaa jirtay, wuxuu yidhi markaad duubtaan cajalada, adeegay wariyaha qaadaya, wuxuu geynayaa
Waa gartay.
Ma garata?
Si fiican.
Dabadeed cajaladii anigu weliban sidii ugu dhibay, islaam waxay bay wada ahaayeen, hadda way dhinteena, way dhammaadeen, wax yar baa ka sii nool. Dabeetana waa loo sheegay ina waa naag lacag haysateen, welii lacag bay siisay, cajaladiina way ka qaadatay.
Inaa lilaahi wa inaa, wariyihii cajiladii bay ka qaad. Haye.
Cajaladii aan reersi ka duubnay wariyihii bay ka iibsatay. Axmed Seek waxaa leedaha Axmed Aar baa la yidhaahdaa, waa reer Boorama, waa Gadabuursi, Hargeysana waa laga helaa. Ayaa midhowta maxkamadan ku jiray, maxkamadda waan ka sheegay waxaa ninkaas ama cajaladii ha ii keeno ama markhaatiga maxkamadda xaalkiina iga furo.
Inaa lilaahi waa gartay.
Weriya waxaa la yidhaha Axmed Aar.
Waa gartay.
Horta odayaasha imikaad ii soo gashay inan la fadhida, waxaan idhi haddii aan helayo maanta cid iga duubta, odayaasha horta jawaabtoodan siin lahaa. Imikadana dhegaysanaya anigu.
Waa gartay.
Odayaasha aan dhegaysanayay, subxaanallah, hadalladay ku hadlayeen kelmad xaqiiqo ah oo runa oo Rabbi yaqaanaa kuma jirin. Ninkaa farangaad siin jirayo, gaadi farangaadka siin jira, qof lumay ninba ceesaantii ceel keentay baa la yidhi, ilmahaygii oo iga lumay oo intaasoo sanadood iga maqnaa oo aan helay, dee qacantan soo qabsanaya oo waan soo kaxaysanaya.
Waa gartay.
Kaga imamayaba dee annagaa dhalay. Horta waxay ku sheegeen kelmad beena oo xaaraana weeye.
Waa gartay.
Yaa waxay dhaleen iyo waxay isku dhiig yihiin iyo waxay isku dhaqan yihiin midna ma jirto.
Waa gartay.
Taariikhweynahana aad leedahay adayga maxaad ka codsanaysaa? Horta aniga mid keliya aniga ii daran, ma garata?
Oo aad ummadda Soomaaliyeed ka codsanaysid.
Waxa weeyaan dhiigga hidasidaha. Waxaana dadweynaha ka codsanaya dhiigga hidasidaha. Adduunya lacag bay ku faanaysaa, dhiigga hidasidaha ina laga qaado. Dee adduweynuhuna dee mar kastay joogaan, ninkii maanta aan dee midabkiisa waxba ku haysan, anigu lacag ka dooni maayo, aniga ii khaasa. Weligana caalamka inta sacabada hoorsaday ma baryin, hadda ma garata?
Waa gartay.
Laakiinse dee meesha waxaa taalla maxay haytoolay, dee duruuf baa taalla, ma garata?
Waa gartay.
Wataa dee tartanka iyadu ila galaysa, dee maalkeedii iyo lacagteedii fangaraynaysa.
Waa gartay.
Dee sidaa in garab laygu siiya baan ka rabaa, garab. Maxay keliya sin aan rabo marba been meel ka sheegaysa, dad maqlo oo maanta ka hadlaaya anigii. Laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuul. Itoobiya kowdhe, Nairobi labadhe, Soomaaliya inta baxdiya badan bay la soo gashaa layidhi. Waxaa laga soo garaacay telefoon bilaasaada.
Waa gartay.
Ma garata?
Haye.
Adeegaa haa mayahe ya luqadahan adaa keenay, bariyo galbeed soo raac, soo bax, maxkamadda kaalay, kalkaaliyi baan ahay, keligaa kaalay, nin ana keligeed bay imanaysaa, dheecaankii bisdaha laydinka qaadayaa, kharashkiina nin aa bixinaysa, yaa maxkamaddii kaalay.
Yaa ku soo wacaya markaas?
Markaasaan dee soo wacaya ayaa keligeeda malaada kharashkiisa.
Haye, wuxuuna ku leeyahay waxaan ahay maxkamaddii.
Kalkaaliyi maxkamaddaan ahay.
Haye.
Berita lagaa doonaya maxkamadda, bariyo galbeed soo raac, soo bax, markaad timaado keligaa maxkamadda kaalay.
Waa gartay.
Ana keligeed bay imanaysaa.
Haye.
Dabeetana waxaa laydinka qaadayaa dheecaankii baa laydinka qaadayaa, Nairobi baa loo dirayaa.
Marka wuxuu ku leeyahay iyadana cidi lama socoto, adna cidi kulama socoto.
Haa.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi ninaan dhagayso.
Haye.
Talada Ilaahay baa iskale baanu, mar labaadkana rag ba iskale. Waxa weeyaan hadda waxaan tahay baan kalkaaliyihii xaakimka ag fadhiyey aan maxkamadda ugu tegay, waxaan la tashanayaa, Ilaah baa talada iskale, suldaanka iyagii Suldaan Ibraahim Cabdi. Dabeetana wuxuu igu jawaabo anaa kugu soo celinaya baan yidhi.
Waa gartay.
Kama tashan karo.
Haye.
Ma garato? Laakiin Suldaan Ibraahim baa la hadlay, waxaan ku yidhi Suldaan Ibraahimow, gaariga nabaha layga soo garaacaya.
Waa gartay.
Caynkaasa.
Waa gartay. Marka wuxuu ahaa qofkaasi qof marka sheek ma la gartay marka lambarkii?
Halo.
Ha, lambarkii ma la gartay?
Lambarkii waa la garan waaye, bilaasaad buu ahaa.
Okay, lambar
Haddana lambar kalaa laga soo garaacay, waxay maayaa naa waa lagu dilayaa, shiikh baa lagugu imanayaa, waad imanaysaa ee ku talagal. Waxaan war mar baan dhimanayaaye, laba goor dhiman maayo, hadday laba aabba leeday dee shiikh igu kaale. Maalintii horta markuu ninkii maxkamadii tegey, hadaladii telefoonadaan waayey. Adiga leecaanka haygasidaa ee tugiga lagu geynaya, haddii aan layga caawiyo, nimco waxaan hubaa yaa inay tegayso xaqa.
Hadda adeegaay, maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaad maanta haddii lagu yidhahdo wax ka codso oo arrintaa adiga iyo walaashaa Nimco idin dhexaysa, arrintaanna 100% dadku way wada og yihiin oo maanta Adeega Yaasiin qof la garan waayo ma aha. Adeega Yaasiin Caraale iyo Nimco Yaasiin Caraale waa dad la yaqaan oo bulshada Soomaaliyeed maanta dhexdeeda labaduba caan ka ah. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahayd dhinaca maaragtay dheecaanka hidisidaha in laydinka qaado markay noqoto? Xaggee baad codsan lahayd in laydinkaga qaado? Yaad mase haysataa kharashkii adigu haddii ma garanaysaa, tusaale ahaan meel ka baxsan waddanka dhexdiisa haddii aad rabtid in lagaaga qaado, kharash aad ku tegtid ma haysataa mise Soomaali baad ka codsanaysaa?
Haa, Turkiga haddii kharash la yeelaayo, ilaah kiista ummaddeeda ilaahay u sakhiro, iyo Ingiriiska. Haye.
Okay, Turkiga ama Ingiriiska, macnaha waddanadaas ka baxsan Africa uun baad ku kalsoonaan kartaa, baad ku kalsoonaan kartaa.
Lakum diinakum waliya diin, diintii baa inoo kala duwanay, xuquuqal insaankay garanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye diinta un baa noo kala duwan. Turkiga isku diin baynu nahay inta badan.
Waxaan ka baqanayaa horta Ilaahay baa laga baqda, cabsi waa ta Ilaahay, ma garatay?
Haye.
Dee labaanaad lacag lacagtayda safar garaynaysaa, miyay doonaysa inaan isku daacaa noqono? Waabay qasisay iga tagtay. Yacni maanta waxay ku doonaysaa in la yidhaahdo Yaasiin Caraale maaha. Haye.
Okay, marka
Gabadhan waxay ka cararaysaa inaan iskugu noqono oo dee hadeekada aan isku daacaan noqono, marnaba dee ma rabto.
Horta adeegay waxaan
Waxaan doonayaa xaq baan ku taaganow.
Maya, adeegay waxa weeye horta maasha Allah, horta wejiga iskaga mid baa ka tihiin, sawdkana iskaga mid baa ka tihiin. Qof walba oo caqli leh oo maanta Soomaaliya oo Ilaahay dartii u hadlaya oo aaminsan maalinta qiyaame in la soo saari doono wuu arkaa dadkan muuqaalkoodu inuu isku mid yahay, codkooduna isku mid yahay, walaalana ay yihiin. Markhaantiyadii waaweynaa, islaamihii reer Sheekh yaa ka nool?
Anigaa ka dambeeya midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu waxaan dhashay 51-kii, iyaguna 54-kii. Markaan anigu 5 jir ahaa, 2 sano, iyadu waxay 3 jir eeg. Hooyaday markay carruurtii ka dhammaatay, sagaaliga waaweynabaa ka dhimay, dadkay ii saari jirtay.
Waa
Waan xambaari jiray, waan ila soo koriyey, waan la waday. Hooyaday dad kale may lahayn, aniga adeega maxay ku bixisay carruurtooda ka dhammaatay.
Waa gartay.
Anagoo nimcayakii loo dhexeeyey ee hooyaday ka shafeecay ee muuse jiriska kaga dhacay ayay markii cindiga gelinaysa, wallahi aan garanayaa baan kuuri.
Okay, adeegay, waxaan ku weydiinayaa odayaashii shalay hadlayey, hadalladooda waxaa ka mid ahaa inay dhuntay hadda ka hor, waxaan maqlay oo kale inay ka luntay Sheekh Madar. Idinku Hargeysa marna ma degteen? Aabbaha iyo hooyadaa ma degeen?
Su-aashaana su-aal fiican baan kaa siinayaa, ma garata?
Haye.
Annagu weligayba reer Shiikh baanu nahay, ma garata?
Waa gartay.
Qadiimi Shiikh baanu nahay.
Waa gartay.
Reer guuraa maanu nahay, wada xoolo dhaqato maanu nahay.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Aabbahay wuxuu ahaa burtuu tumi jiray, burtumu ahaa, qadiimi Shiikh baanu nahay. Xagga iyo xaggaa
Waa been.
Ma garatay? Aniga kayganu reer Shiikhna way yidhaahdeen kan kuleeyna waa kelmad kalaamu xaq, waa kelmad xaqa, been anigu ma sheegi karo.
Macnaha aabbaha iyo hooy.
Aabbaha hooyada Shiikh kaga dhintay, aniga iga waaweynaa.
Waa
Shiikh baan ku wada dhalanay.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Aabbahay baa ku aasan oo hooyaday baa ku aasan oo sagaaliga waaweynaa baa ku aasan oo adeerka Jaamac baa ku aasan oo Ismaaciil baa ku aasan oo awowday ahaabaa isku dar ku aasan hadeeg.
Waa gartay.
Oo adeerka Maxamuud baa ku aasan. Marka anagu reer aniga hadalkooda ama madmadowgalayo ama muran ku jiro marnaba anagu ma nihin. Qadiimi Shiikh baan nahay. Aniguna waanigaa jooga meel aan magaca iyo karaamo waxaan ku joogaayoon ku fadhiyaa magacii hooyada iyo aabbahay ayaa cimaamadoodii baa isaaran huban.
Aad iyo aad. Dadka reer Shiikh
Dadka ila socdaayeen wadaana, dadka ay wadaana cimaamadii Yaasiin iyo Caasha ayay igu wadaan, iyagaana iga qiimo badan.
Waa gartay.
Marka waxaan kugu yidhi taa Jibuutay sheegayaan baa aan waxba ka jirin, tan mooye Hargeysa iyo waxaasaan waxba ka jirin. Maxaa u xambaari waaye oo dadka ii saaraysay galayo xudunteedaa la kala jaray. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa wiilkaygiiow, annagu qadiimi Shiikh baanu nahay, taariikhdeedu way taallaa, taariikh beena maaha, madowna kuma jiraan, waa hadal cad oo waadaxa. Waxaa ka hadlayaana dee waa dadka islaamka ee aan isku dhaqanka iyo isku diinta iyo isku deegaanka nahay. Mar quriyana waxaan ku leeyahay shiikhow, Nimco Yaasiin Caraale yaa miyaa xaqaha u qarinina, walaa xawla walaa quwata. Qaar baa ooya, maxaa Caasho guriyaa dhashay oo Yaasiin Caraalaa dhalay, mankaadkeediyo been ka sheegaysa kuwana dee waabala yaaban idiga waaweyn iska hadlaya.
Aad iyo aad. Horta aad baa u mahadsan tahay 100% adeegay. Runtii xanuunkaasna waa kula qaybsanaynaa. Insha Allah waxaanu kaa ballan qaadaynaa codkaagan in aan gaarsiino, aad iyo aad inaan gaarsiino.
Weliba anigu wiilaan ina waa miistaalo garab aan gabadha hidisidaha aan ku soo taabanaa baan rabaa wallaahi. Wax kaloo dadka guriga Ingiriiska.
Aad iyo aad waad caddaysay.
Sadaqallahu xaq aan ku kala baxno. Wuxuu walaalkaa markana la bixi, markhaatigana ku fur. Xaqa la diri xaq bay tegaysaa maama. Inaad iguna garab ii siisaa baan ayaa rabaa.
Aad iyo aad maama, aad baan u mahadsan tahay waraysiga maadaama aad naga yeeshay inaan waraysi kula yeelano.
Maama, adiguna sidaad ii soo sharaftay Ilaahay kuu soo sharfo.
Ummadda Soomaaliyeedna dhammaantiin adeegana way idin salaamaysaa, annaguna way idin salaamaynaa.
Waan salaamayaa salaanta islaamka. Wixii ummadda islaamka adduunka daafihiisa iyo dacwadiisa jooga waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeega Yaasiin Caraale waxay codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay caawiso. In badanna way kusoo celcelisay. Kala raalli ahaada codka aan maqasheen haddii maaragtay cuuci wax ku jireen oo macnaha si fiican uusan u bahalkaysnayn, mobaylka sabeecadiisa ayay maaragtay codku kasoo baxayay. Sidaa daraaddeed raalli naga ahaada maadaama codku wax yar meelaha qaybtood uu tashuush ku jiray. Adeega intay sheegtay oo dhan waad arkayseen in ay sheegtay adeega in nin la yidhaahdo Cali Aar oo ay weliba qabiilkiisa xusaysay oo weriye ah in uu ka duubay muuqaal xilli aan aysan jirin baraha bulshada, inuu ka duubay muuqaalkaas in loo qaaday telefishinka Hargeysa. Markaa loo qaaday inta sheekh laga qaaday, ninkii inuusan geyn meeshii. Waxay sheegtay oo caddaysay in ay Nimco Yaasiin waraysigaas oo laga qaaday islaamihii goobjoogga ka ahaa markii ay Nimco Yaasiin dhalanaysay. Tusaale ahaan, markaa dhowr islaamood baa noolaa, siday adeega inoo sheegtay, dhowr islaamood baa noolaa. Dhowrkii islaamood oo goobjoog ka ahaa umulisooyinkeedii baa waraysi laga qaaday. Waraysigiibaa waxa la geeyey oo waxaa loo dhiibay ninkaa wariyaha. Ninkii wariyaha ahaa markuu qaadayna, Nimco ayaa lacag siisay, siday adeega sheegtay. Nimco ayaa lacag siisay, waana dhexdu ka saaray.
Maxkamadda maalinkii dhaweydoo la geeyey waxay ka codsatay in ninkaa wariyaha ah oo Axmed Aar la yidhaahdo maxkamadda la keeno, oo haddii uusan muuqaalkii hayn uu markhaanti noqdo isagu inuu dadkaa ka duubay, laakiin laguma guulaysan. Sida aad maqlayseen, waxaa sheegtay in maaragtay xataa lambara beena lagasoo lambar laga soo wacay, waxaan ahay qaadigii maaragtay ku-xigeenkiisii baan ahay, imow, warka oo dhan waa maqlayseen. Marka sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, adeega waxay u baahan tahay in la caawiyo insha Allahu tacaala. Iyada ayaa lambarkeeda afkeeda idinka sheegi doonta haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkan muuqaalka xigi doono iyo waraysiga labaad oo maaragtay aan la yeelan doono haddii Ilaahay idmo, iyadaa lambarkeeda idiin soo gudbin doonta. Cid kasta adeega waxay u baahan tahay, siday idiin sheegtayba, in laga caawiyo. Kumay kalsoono Soomaaliya, kuma ay kalsoona Somaliland, kuma ay kalsoona Jabuuti, kuma ay kalsoona Etoobiya iyo Kenya. Waxay tiri markaan weydiinayey, waad maqlayseen, waxay tiri waxaan uga baqay in ay Nimca bixiso lacag baan ka baqayaa oo ay tiraahdo wax kala wareejiya oo diida dheecaanka saxda ah diida. Marka waxaan ku kalsoonaan karaa Turkiga iyo Ingiriiska. Marka cid kasta oo ka caawin karaysa, runtii kharash bay iigu faanaysaa iyo bay leedahay, waxaana u dirirayaa bay tiri, siday sheegaysa, aniga aabbahay xaqiisii iyo hooyaday baan u dirirayaa. Marka sidaa daraaddeed, insha Allahu tacala, warkeediina waad dhegaysateen. Cid kasta oo caawin karta haddii Ilaahay idmo, halkan ayaan idinku soo qori doonaa, iyadaana afkeeda ka sheegi doontaa. Ma aha inaan soo qorayno keliya, afkeeda markay ka sheegto kadib ayaan qoraal raacinaynaa biidni Illah. Waana wada xiriiri doonaa, waana insha Allah wixii ka cusboonaadana waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.